Assalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kasta joogtaan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay fideodii u dambeeyay iyagoo la socdaa oon kula hadlayo. Markan waa talo ku socotaa iyo tusaaleyn reetolkay Ceer, inta kale oo walaalaha iyo qabiiladana kale iyo qabiilkan aan ka dhashay, laga bilaabo Habargidir, Hawiye ilaa Soomaali oo dhan. Insha Allahu TV-gan ku videogan midka ku xiga ayaan uga hadli doonaa, laakiin hadda kan wuxuu ku socdaa qoladan reer tolkey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Waxaad maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaad u digtaa dadka tolkaaga oo kugu dhow. Dad wuxuu ka bilaaban karaa familiga, qoyskaaga, almaadeerada iyo inta maaragtay kugu dhow. Soomaalidana waxay tidhaahdaa maaragtay, iyadoo dhinacyo badan loo fasiro karo, geedba siduu geedaba siday isku xigaan ay isku xogaan. Marka waxaan ku talinayaa oo idiin soo jeedinayaa marka hore inaa Ilaahay ka cabsataan, inaad diintiisa ku toosnaataan, inaad salaada Ilaahay aada ogtaan, inaad sadaqada la baxdaan iyo sekada, inaad soomtaan, inaad xajka aadaan haddaa awoodaan, inaad iskaalmaydaan oo istaakulaysaan oo midkiinba midka kale uu u gargaaro. Waxaan idinkaga digayaa oon idinku waaninayaa inaadan qof Soomaaliyeed iyo qof bilo-aadmiya aadna wax dhibaata u geysanin. Waxaan idinkula talinayaa dadka Ilaahay, dadka Soomaaliyeed, dadka walaalaha, deriska, qaraabada ood la degan tihiin oo ood wadaagga tihiin, inaad ixtiraamtaan, qadarisaan, sidii laidinku yaqaanay la noolaataan, isla noolaataan, wanaag aad kula noolaataan, akhlaaq la iskula noolaado. Oo Ilaahay macnaha wuxuu yiri: "Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan." Dadka waxaa waaye kula noolaa akhlaaq wanaagsan, muslim iyo gaalba. Soo dhaweysta dadka oo isu soo dhaweysta, oo dadka gudihiina ku nool oo deriskiina iyo dadka idinku dhex nool iyo dadka idin dhex maraya iyo kulli soo dhaweeya, wanaagna tusa iyo akhlaaq. Intaas waxaa waaye waa wixii waana ahay iyo wacdi. Waxaan maaragtay halkan aan kusoo jeedinayaa culummada ka dhalatay ciddan. Waxaad u kala baxdeen oo isu kala qaybiseen laba qolo, laba qolo ama adigu laba qolo, sida Ahlu Sunna iyo Ahlu Itixaad ama Wahaabiye waxa lagu yeero. Waxaad ogaataan diintanadu Ilaahay Wahaabiye iyo Ahlu Sunna iyo ahlu acsaam iyo ahlu magaciisa nooma sheegin, diintiisana nooguma soo degin sheegin. Ilaahay markuu wuxuu Ilaahay sheegay inuu diinta u raalli ka yahay, "Ina diina cinda Allah alislaam waradiitu lakum islaama", inuu Ilaahay nooga raalli noqonayo oo diintu raalli ka yahay ay Islaam ay tahay. Qofkana waxaa maaragtay uu Islaam ku noqonayaa inuu qiro shanta tiir oo Islaamka. Intaas markuu qiro ayuu Islaam noqonayaa oo sameeyo. Kitaabkaas uu Nabi Maxamed caleyhi salaam nooga tegay iyo sunnadiisa ayaa dhex taalla. Wax la yidhaahdo kana group hebela iyo kana firqi hebela iyo kana jaan hebela midna ma jirto. Diinta Ilaahay waa caddahay, mana kala qaybsana. Adinka unbaa kala qaybinaya oo iskala qaybinaya ee diinta Ilaahay waa hal xabo. Dadkana waa dad muslina, waa walaalaha. Inaad isnabaataan oo midba mid kale ku duulo oo dhiiggiina xalaashataan, iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ahba, wax jira maaha, waana dembi. Markaad iskala qaybiseen oo laba koox isu kala qaybiseen, Haddii ahlu sunnana laidinkuma daynin, alwahaabiyana laidinkuma daynin, oo waa kaana qaarkiina xiran yihiin, qaarkiina la fiijiyey oo waddanka laga saaray. Sababtoo ah markaa iskhilaaftaan, isdishaan, adinka unbaa maaragtay islafajebinaya, adinka ayaa maaragtay isgaabinaya, adinka ayaa waxa dhan oo dadka looga faa'iidaystana waa in la furfuro oo iyaga la isku jebiyo, la baabi'iyo, kabacdina loo taliyo. Diinta islaamka ood haysataan iyo walaaltinimada isku qadariya. Dadkana waxay lahaayeen dhaqan, waxay leeyihiin ugaas, waxay leeyihiin, waana weligoodna islaam ayay ahaayeen. Wanaaggaas ayayna wixii qaldan oo yaroo qaldan oo hadday diinta qalad weyn ku ah waa la bedeli karaa, si tartiibana dadka waa loogu sheegi karaa. Laakiin haddaad isqadari weysaan oo is ixtiraami weysaan oo israaci weysaan oo isgarabsan weysaan, waad kala tegaysaan. Ogaada dadkiina kale iyo dadka walaalihiina kale oo deriska idinla ah way isku haystaan, kooda wahaabiga iyo kaada ahlu sunnada way isla socdaan, jambin calaa jambin ayay isku garabsanayaan. Laakiin adinku waad iskala fiijideen, dhexdiina ayaad maaragtay saa iskala bixideen. Laakiin ogaada markaasba qaybna maalinba meela lagu dubanaa, sida debigii cadda debigii madoobaay oo ugu quus qaatay. Waxaan ku talinayaa ugaaska in la adeeco. Ugaaska waa hogaamiyaha, waa hogaamiyaha, waa imaamka, waa ninka ciddan tolkan Ceyr ninka hogaaminayo oo looga dambeeyo weeyaan. Haddaad siyaasi tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad maaragtay baarlamaan ku jirto iyo haddii aad waxaa tahaba ahaaw, cidda ma hogaamisid, shuqulna kuma lihid. Wixii siyaaso ah oo laga yaaba inaad mas-uul uga noqon kartid ama uga doodi kartid, laakiin ugaaska ayaa wuxuu yahay marjaca ciddan, waa ugaaska iyo odayaashan loo raacayo oo la shaqeeya ugaaska oo nabadoonada iyo maaragtay caaqilada iyo waxaas weeyaan. Ugaasku ama aftahan ha ahaado ama ha garasho dheeraado ama ha garasho gaabnaado, ugaasku wuxuu ku yimid dhaxal, waana ninka dhan oo asalka oo ciddu isugu timaado waa ugaaska. Ugaasyadii hore waa la qadari jiray. Ugaasyadu markay dhintaanna meel lagu duugo oo lagu ixtiraamo ayay lahaayeen oo lagu booqdo, oo la isugu imaado oo lagu tashado, oo sanadkiiba mar la isugu imaado lagu tashado oo wixii dhiba oo jira lagu xaliyo, wixii wanaaga la qabanaana lagu tashado. Waa la joojiyey. Dadku wuxuu ahaa jira dad isku xiran oo isla tashado oo iska warqabo oo maaragtay xeerar leh oo qaanuun leh. Wixii waa laga tegey, wax walba daaqadaa laga tuuray, wax walba waa isdaba bedeleen. 30kii sano iyo u dambeyday dagaaladu dhaceen, wax walba way burbureen, dhaqankiyaa burburay, diintiyaa burburtay, wax walbaa burburay. Markay burburaanna dadkuna way dhaqan guurayaan. Marka waxay noqonaysaa qof walba meel in lagu cuno. Waxaan rajay lahay in loo soo noqdo kulankii iyo dhaqankii la isugu imaan jiray oo sanadkii marka lagu kulmi jiray oo lagu ugaaska xawaalaha ugaaska ama tuulada ugaaska lagu kulmi jiray oo la isugu tegi jiray. Dabcan waa taqaanaan tuulada ugaaska. Marka midnimada tolkan waxaa waaye ugaaska iyo halkaas lagu midaysan yahay. Ugaaska warkiisa lama diidi jirin, waa la ixtiraami jiray, nabaduu ka shaqey jiray, qabiilada kale iyo Soomaalida way ku ixtiraamayaan ninkaas, waa la ixtiraamaya. Dowladdii timaado way ixtiraamaysaa, madaxweynihii imaado wuu ixtiraamaya. Ugaaska hadalkiisa ma diidi karo, halka asagoo kala tashada wanaag wixii ah iyo wixii dhiboo jira, xal wixii jira. Ugaasku siyaasad ma galo oo siyaasadda iyo waxyaalahaas arrimahaas ma galo ugaasku.
Waxuu qaabilsan yahay reerkan iyo taladooda iyo wanaageeda inuu ka shaqeeyo iyo isku wadkooda weeyaan ugaaskaas weeyaan. Saas ayaana ugaasnimadu ay tahay, waana in la adeeco ugaaska oo la qadariyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Dadka waxaa lagu yiri yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu, dadka Ilahay rumeeyow Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, wa ulil amri minkum, dadka oo amarkiina hayana adeeca. Ugaasku wanaag in lagu raaco waaye, waana wuxuuna ka mid yahay ulul amriga uu ka mid yahay, sababtaa ulul amrigiisu asagu ugaasku ma dhaco. Waxaan hore noogu soo sheegay, waxaan kula talinayaa deris wanaag, inaad walaalihiina aad deriska la tihiin, meelaha aad degtaan oo u badan tihiin, inaad deris wanaag kula noolataan, oo dadkiina deriska walaaltinimo, ixtiraam iyo isqadarin iyo soo dhoweyn afarta koona dadka idinka xiga aad kula noolaataan. Wax dagaal la yidhaha ma jiro. Qofku dembi hadduu galo oo idinka dembi idinka galo, si wanaaga kuraasada oo sharci iyo ixtiraam iyo xeerar idin yaalla. Adinka haddii laydinka galana, kii idinka gala oo dembi gala oo dadkiina kaloo walaalihiina deriskiina oo dembi ka gala, soo qabta, u dhiiba, fartana ka saara. Waxaan idinkula talinayaa in aad ka shaqaysaan sida horeba uga shaqay jirteen dowladnimada, sharciga dowladnimada. Waxa dantiina ku jirtaa oo dantiina ku jirtaa oo horumarkiina ku jiraa oo wanaagiina ku jiraa oo sharaftiina ku jirtaa, annagoo ah dowlad ood ka tirsantihiin dowladda Soomaaliyeed, ood maaragtay ka shaqaysaan nabadda, Soomaalinimada, deris wanaagga, dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, waxbarashada, ganacsiga, nabadgelyada, difaaca dalka Soomaaliyeed, wax walba inaad ka qayb qaadataan meel kastoo joogtiin oo si dowladnimo oo wanaaga aada u shaqaysaan ayaa laidinka badan yahay, oo arrintiinu ay ahaato dowladnimo. Wixii hoos oo u gaar ah oo qabiilka wanaagga waa gooni, laakiin waxaa jirta wax caam oo idinkala dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, wax idinkala dhexeeyaa jira. Dadka deriskiina walaalaha Soomaaliyeed wax idinkala dhexeeyaa jira. Soomaalida guud oo dhanna wax idinkala dhexeeyaa jira. Wax wixiina gaarka ah waa idin gooni, laakiin dowladnimadii Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Soomaaliyeed iyo dadka idin dhex degan iyo waa inaad ka shaqaysaan wanaagga. Horumarinta dalka iyo horumarintiina dadkiina, adinku is horumariya, waxbarashadiina horumarsada, dadkiina waxbara oo ku dadaala inaad dadkiina waxbartaan oo ilmihiina waxbartaan oo diinta bartaan oo cilmiga bartaan oo ishormarisaan oo dhisataan aqoontiina iyo horumarintiina iyo ganacsigiina waxba aad ka qayb qaadataan. Ganacsiga waad ku jirtaan dabcan, laakiin ganacsiga ka jira meelaha aad degtaan ama aad hormuudka u tihiin way hooseysaa. Inaad ganacsi dadka u furtaan, inaad dadkii meesha joogay aad ganacsi ood ku caawisaan oo ganacsi aad geysaan oo dadka aad ganacsiga bartaan oo dhulkiina inta aad maaragtay u badan tihiin iyo meelaha degtaanba aad dadka maalgelin aad ku samaysaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maahan inaad markaa dhulkii kasoo tagto ama dadki dalkii aad kasoo tagto aadan dib ugu noqonin, aad dalkii hilmaanto ood kasoo dhammaato ood kasoo tagto ood dan ka gelin, dibna ugu laabanin, gadaal aad ugu laabanin, deegaankii aadan ku laabanin, aadan soo booqanin, dadku wuxuu ku nool yahay aadan soo arkin, xaaladuhu meeshay maray aadan soo arkin, waxa dalkii ka jira aadan soo arkin, meesha aa uga tagto waa doqonnimo. Dalka ku laabo, dadki ku laabo, deegaankaaga ku laabo, ilmahaaga gey, soo bar, soo arag, dadka ha bartaan meeshii dalkaagii awowayaasha ay ku jiraan iyo dadkaagii iyo asalkaaga. Adduunka waa saas, waa loo noqdaa tuulooyinkaaga iyo meeshaad ka timid waa lagu noqdaa. Haddaa xataa aad caasimadda iyo meelaha laisugu imaaday aad joogto, laakiin waa inaad tagtaa oo dhulkii aad ku dhalatay ama awowayaasha ku dhasheen aad tagto ood aad soo aragtid ama ilmahaaga aad bartid, waa wax fiican. Saas ayaana qof kastoo Soomaaliya laga rabaa inuu deegaan ahaan meeshuu kasoo jeego uusan hilmaamin, uusan ka tegin.
Siyaasiyiinta ka dhashay dadkan inta badan waa dad u shaqaysta dantooda keliya, dantooda iyo jeebkooda inbay ay ka shaqeeyaan, laakiin danta dadkan uma fekeraan, danna kama lahan. Keliya maalintii ay kaleeyihiin wax yar oo coda ama magaciisa ay taageere ka rabaan baa loo imaanaya, kabacdina waa laga tega, dib loogu soo laabama. Dadka matalamaya ama ka noqonaya siyaasadda gelaya, sida hadda maanta qaabtan Soomaalida ay wax u qaybsato, ma imaadaan mana joogaan deegaanka. Waxaa laga yaaba Soomaaliya jooga inaysan dadkii u tegeyn, deegaankii tegeyn, baadiyaha tegeyn, tuulooyinka tegeyn, magaalooyinka tegeyn, dadka la fadhiisanayn, la noolaanayn, la dhex degaynin. Waaba ka faanayaanba oo ka faanayaan meesha qabiilada kale dadkooda iyo siyaasiyiintoodu ay dhex degan yihiin oo ay la nool yihiin oo la socdaan, kuwaana si unbay uga faanayaan. Waxaadba moodaa dalkan iyo deegaankan inaysan u dhalanin, dadkan aysan shaqo ku lahayn. Macnaha dabcan waxaa laga yaabaa inay ka xishoonayaan ama lagu maleeya inay qabyaalad aad ka wado. Meesha qabyaalad ma ahan. Qabyaaladdu waxaa waaye markaad dad kale nacaysid waaye, ood cuqdad iyo ciil u qabtid dad kale, ood yasaysid qabiil kale, oo qabiil kale aad yasaysid, oo qabiil kale aad la dagaalamaysid, oo qabiil kale aad cayaysid, oo qabiil kale aad yasaysid oo xumaynaysid oo dhibaatadooda rabtid qabiil kale, markaas ayaa qabyaalada. Laakiin dadkaaga haddaad wax u qabanaysid oo wixii wanaaga kuna waaninaysid inay walaalaha ummadda Soomaaliyeed wanaag kula noolaadaan, aysan xiqdi iyo xaasidnimo aysan ku duulin oo xumaatayn oo dhibaataynin. Qabiilku wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa. Maadaama maanta dalkanagii qabyaalad qabiilka soo faafay oo soo burqaday, oo dadkii madaxda ay qabyaaladii ka shaqaynayaan oo qabiilkii ay karkarinayaan, inaan marka qabiilkii daweyno waayo. Inaan qabiilkii daweynana waxaa imaanaysa inaan kaaga horta daweysid oo dadka aad bartid qabiilku muxuu yahay, qabyaaladuna maxay tahay. Qabiilka haddaan marka wanaag ku samayno, dowlad ku dhisano, waan samayn karnaa oon qabiilka si wanaagsan u isticmaalno. Laakiin haddii tiraa qabiilkan ka tegaya, midkaana qabyaalad karkarinayo, balansi meesha kama dhacayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkiina iyo dadkiina dhex gala, waxbara, iskuulla fura, isbitaalla fura, hay'ada u keena, dadka xoolahooda daaweyn iyo ceelal iyo biyo iyo waxbay u baahan yihiin, iyo daaq iyo deegaameynay u baahan yihiin. Haddaad marka matalaysan, kursiga ku matalaysaan, tagoo dhex jooga. Midda kale, waxaan kula talinaa dadka tolkay in ay doortaan dad dad dhex degan oo ku dhex nool oo xoolahooda raacaya oo geelooda raacanaya, inay baarlamaanka iyo siyaasadda kusoo darsadaan. Ay iska daayaan nimankan dabadaha ka yimid ama ka faanaya oo faajaqleynaya meelaha taagtaagan oo keliya dhuuntoodii u shaqaysanaya, inay iska daayaan oo ay maaragtay soo dirsadaan dad deegaanka degan oo degan. Dad waxaa jira degan deegaanka oo ku dhex nool oon ka guurin. Qof meesha degan soo doorta, ha dooranina anoo kale oo degan meelahaas Yurub iyo magaciisi ha deganina, jagana ha isiinina, baarlamaan ha gashanina, anigay wixii lamid ah. Laakiin qof meesha degan oo dadka kamida oo degan oo deegaanka ah ka dhigta qof idin matalaya. Markay siyaasadda noqoto, ama wasiir ahaado, ama xogaye ahaado, ama baarlamaan ahaado, ama wax ahaadaba ahaado, dadka deegaanka soo doorta. Waxbarashada ha lagu dadaalo, caruurta waxa la baro. Meeshii qabyaaladii qabiil la bari lahaa iyo hub, waxbarashada ha la baro. Jaamacad, dugsi hoose, dugsi dhexe, qof kaste oo cidda waa inuu ka soo baxaa dugsi dhexe, dugsi sare ugu dambeyn. Waa in la furaa waxbarasho oo free ah, iskuulo la furaa oo dadka wax la baraa, sida dadka qaarkiina oo tolkiina deriskiina ay sameeyaan. Hadda cidda walaalaheen oo Saleemaan wanaag waxbarasho ay sameeyaan, dadkooda waxbay baraan, waa ku mahadsan yihiin, waana sax. Waa dad aad iyo aad isku haysta oo wax isbaraya oo isdhisaya weeyaan. Marka dadka walaalaha ah wax wanaagsan hadday sameynayaan waa looga daydaa.
Waa inaad ka shaqaysaan nabadgelyada. Dhulkan aad degtaan waa in u ahaadaan nabad, waa inaan qof lagu dhibaatayn, waa inaan qof lagu isbaaraysan, waa in dadku ay isku soo haleeyaan, waa inay noqoto meel la dareemo deganaan iyo qabow marka la dhex marayo ama lasoo galo oo lagu farxo. Ha iskugu helinina xumaanta, ha iskugu helinina dembiga, ha iskugu helinina gefka iyo xadgudubyada. Iskugu heliya walaaltinimo, diin iyo cibaado iyo in janno aada gashaan. Hebel aan ahay iyo magaciisii aan ahay iyo cayraan ahay iyo kanaan ahay waxba kuu tari mayso haddaad naar gasho. Muhiimadda adduunkan loo joogo waxaa waaye inaad janno gashid waaye, sababtoo ah maalinta qiyaamada adduunkan wuu yaryahay, laakiin aakhiro markaad gashid dee halkaas waa meesha lagu waarayo. Waxa muhiimadda loo joogana waa sidii janno lagu heli lahay. Jannana waxaad ku heli kartaa adinkoo wanaagga isku kaalmaysta, khayrka, xumaantana iska celiya. Waxaan ku talinayaa oo ugu dambeysa inaad ka qayb qaadataan dhisidda dalka, waddooyinka inaad dhisataan, waddooyinka inaad dhistaan meeshaad degantihiin, jidad wanaagsan, deegaameynta, isku socodka, iskuullada, isbitaalada, warshadaha, xoolaha, inaad waddanka wax ka dhistaan, dowladnimada wax ka dhistaan, nidaamka wax ka dhistaan ayaan maaragtay idinku boorinayaa. Tafaraaruqa iyo kala tagga ha la iska daayo, ishilmaaminta iyo ismaahinta ha la iska daayo, wanaag isku kaalmaysta oo midaysnaada. Qofkii xaqdarro iyo dembi iyo gardarro idinkaga xiran si oo mid ah u doono. Haddii qof si xaqdarraa loogu duulayo ama loo beegsanayana ka dhiidhiya oo la hadla dadka iyo dowladda bursanaysa. Anugu ma dhahayo raadiya wax aadnan xaq u lahayn. Qofku waa inuu ahada qof u hadla, xataa qofku dembiile hadduu yahay adduunkan, qofku dembi kastuu galo, waxaa maaragtay loo yar iyo qof u dooda waa in loo helaa. Wuxuuna dembiile noqonaa maalintii maxkamaddu ay ku caddayo si cadaalada wuxuu galay. Markaas qofku waa la dhihi karaa waa dembiile. Dalkanaga dad badan ayaa dembi galay oo qabiilo leh oo hogaamiye leh oo wax walba leh. Hal qof oo maanta u xiran dembiyadow galay ma jiro. Maalin dhaweed aan kasoo hadlay videogii, videoan kasoo horeeyaan aan kasoo hadlay, wax maanta lagu haysto oo ama ku xiran ama lagu bursaday ama lagu laayay oo macnaha ciddaan aan ahayn ma jirto. Intii kale waa free, waana madax, laakiin adinka culimmadiinni ayaa u xiran, qaarna dalka uga maqan. Siyaasiyiintiinni ayaa loo raadsanayaa ama uga xiran. Si xaqo cadaalada dadka dhan waa in loo simaa. Dembi haddii la qabanayo waa in dadka dhan loo qabtaa. Adiga keliya dembigu kugu fulayaa, macnaha cadaaladdu kugu fulaysaa. Adiga keliya waxa gasha dembi ah, adiga keliya ayaan haddaad aad maamulka iga diido aan ku dilayaa. Dadka kalena madaxanu salaaxa waa taabana, waa macnaha beegsigan ka hadlayo. Dulmiga diida, dulmina ha iskugu helinina, cadaaladda doona, cadaalad darana ha gelinina. Sidan aad ku kala qaybsan tihiin iyo tala la'aanta, qof kasta idinka faa'iideysanaya, qof kasta ayaa idinka faa'iideysanaya. Maalinba magacaa la idin sameynaa, tartiib ayaa meel idinkugu waxaynaa. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa.
Ilaa cadaalad iyo wanaag iyo midnimo iyo la helo, dadka culimmadiina iyo siyaasiyiintiina iyo oo magaciisiga ah oo ama xiran ha loo gargaaro. Waxaan ku talinayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys in loo gargaaro. Xaqdaruu ku xiran yahay, gooniyaa loo beegsanayaa. Hadduu qaldan yaho dembi gala hala qabto. Wax oo maaragtay ciddu aysan ogolayn oo samayn karaa ma jirto. Waa la soo wadayaa, adinkaa mas-uul ka noqonaya, amaraa la siinayaa, waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaad samaynaysaa. Dad ma dili kartid, dad ma waa in uu amarka qaado karaa oo mas-uul laga noqda. Haddii uu diido ou cidda tolka hadalkooda iyo waxay usoo jeediyaan ou diido, waa in la caddeeyaa oo si cad loo caddeeyaa, la yidhaha ninkan tolkii warkiisa waa diiday, anagoo gacantan ka taagnay, dowladdu waxay rabtay ka samayn kartaa markaas. Laakiin ma arkin mana maqlin meel la leeyahay tolka ayaa maaragtay ninkan oo warkiisii diiday, ama waa loo tegey, ama dowladda lagala hadlay, ama saana la yiri. Waa laga yaabaa hal qof magaciisi inuu magaciisi, laakiin si midaysan oo tilnimo ah oo waa in loogu taga, dowladdana loogala hadla. Haddii wax gooniya lagu haysto waa in la sheega. Haddii maaragtay oo dadkiisii iyo kooxaha isla midka ahayn waxay isla shaqaysanayeen waa isku si mida loo xiraa. Haddii iyaga wada xiran yihiin oo asna kamid yahay, dee dhib ma jiro, markaasuu lamid yahay. Laakiin asaga keliya waa dhibaato. Ma rabin asaga inaan ka hadla hadda maanta, laakiin TV-ga videogaanu wuxuu ahaay wacdi waana aan usoo jeedinayay iyo talo cidda tolkeeya ee ceyr ummadda Soomaaliyeed. Anigu qabyaaladaysta mi qabiilaystana mi, ummadda Soomaaliyeed waa jeclahay, kulligoodaan jeclahay, Soomaalinimaan jeclahay, inaan mid ahanaan jeclahay. Qabiilka ilaah naga dhigay waan iskaga abtirsanaynaa, laakiin wax kale maaha. Laakiin maanta waxaa karkarinaya sida loo karkarinaya inaan wax ka bedelno waa qabiilka, oon wax wanaagsan ka dhigno. Videogan kan ku xiga insha Allah waxaan uga hadli doonaa Soomaali oo dhan. Marka waa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa in uu waxyaalo wanaag laga isticmaalo oo laga fahmo hadalkayga oo wanaag loo qaato ayaan rajeynayaa, oon xumaan loo qaadanin. Sababtoo aniga Ilaahay isagaa qalbigayga daalacanaya, qalbigayga isagaa daalacanaya, waxa ku jirana wuu ogyahay inaanan cuqdad iyo xaasidnimo iyo aanan qofna u qabin iyo qabyaalad, Ilaahay wuu ogyahay. Laakiin waxaan adduunka ugu nacbahay oo idhibaya cadaalad darrada. Khayr iyo khayr baa idin rajeynayaa meel kastoo joogtiin ummadda Soomaaliya. Waxaan dalkeena iyo aan u rajeynayaa nabad iyo midnimo iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.